Isku socodka gaadiidka bajaajka ayaa dib ugu bilowday magaalada Beledweyne bilowgii toddobaadkii la soo dhaafay kadib muddo bil ah oo hakad ku yimid, taas oo sababtay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne. Inkastoo weli si buuxda magaalada aysan isugu furmin wadooyinka iyo buundooyinka, haddana qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka ayaa ku dhiirraday inay ka dhex shaqeeyaan magaalada. Waxaa jiro caqabado joogto ah oo ay la kulmaan dhalinyarada kaxaysa mootooyinka, sida uu sheegayo Daa'uud Cabdi Xuseen.
Ayaantan sidaan bajaajyada u soo bixinay, waddooyinkii dhibaato badan baa ku qabnaa. Waddadii aaday biyaha ay u burburiyeen. Marka mar kasta micnihii mar mootooyinkii haddoo kaleenta markii mar kushaneeta ay jabto, mar oo haddoo Ilaahay kuu diidin ay noqoto in lugihii ay naga halaabaan, waxyaabo badanaa iska jira. Adiga saameynta igu yeesheen waxaa ka mid ah kushaneetooyinkii oo lugihii iga jajabo oo in 24-ka saac soo waxa garata maaha. Marka alxamdulilaahi niihow, annaga waxaan ku qabnaa dhib aad oo aad u weyn aan ku qabnaa maritaanka waddada.
Cabdiqadar Dhicisow Diiriye oo ka mid ah wadayaasha bajaajka ayaa qaba in maamulada isdiidan ee ka jira deegaanka ay sabab u tahay dayactir la'aanta ka jirta burburka wadooyinka oo dhibaato joogto ah ay kala kulmaan.
Gaar ahaan anaga bajaajley haddaan hadda laamiga siduu u burbursan yahay, u rafaadsan yahay, waa aragteen. Waxaan ku qabnaa burbur aad u fara badan aan ku qabnaa, burburkaasoo maalin kasto cag ama loo bedelo ama bir jabtay loo bedelo ama wax badan loo sameeyo. Dadweynihiina hadda xaaladda taagan waa ujeedaa, meel la maraa la'yahay. Magaaladii dhan waa jajaban tahay, dadkii bannaankii kore waa ku rafaadsan yihiinoo waxay sameeyeen ma haayaan hooy kuma haayaan. Dadkii teendhooba u dhisnaay, qorraxaa timiday, xafaraa yimiday, ilmihii waa iska xanuunsan yihiin. Meel wax loo qabto ama qof wax u qabatana waa la leeyahay. Meeshaan waxaa ka taagan laba maamul. Labadaas maamul ilaa 15 maalmood ay magaalada u xirneed. 15-kaas maalmood ay magaalada u xirneedna hadda qof wax qabatay oo meel hagaajisay ama wax dhacday ma arkin. Marka dadkii bini'aadanka ahayna qorraxdii iyo barnaamijkii waa ku rafaadeen. Wax wax u qabana oo wax u qabana oo wax u samayna oo jid u habayna ama wax u qabana ma jiraan.
Sidoo kale Daa'uud Cabdi Xuseen ayaa sheegay in lacagta uu shaqeeyo maalintii ay dib ugu noqoto dayactirka mootadiisa, taas oo noqotay caqabad joogto ah.
Biyahan hadda markaan ka soo bixiyey hal maraan sameeyey, haddana way iga shanqarooyeysaa, gacan marin kale u baahan tahay oo in la furfuro ay u baahan tahay. Baaqa aan diraayo wuxuu yahay in waddooyinkana laga hagaajiyo. Inta aniga oo markaas muhiimaddayda oo baahida na ugu weyn haddaan nahay heer Hiiraan, taasaa micnihii aan u baahan nahay, waddooyinkii in nalaga hagaajiyo. Buundooyinkii waa burbureen, biyihii yaa burburiyey, biyibaxa oo xoog badanaa imaatay sanadkan. Marka insha Allahu tacaala intaas oo keliyaha nalaga saacido, waddooyinka nalaga sameeyo qaabkii aan ugu shaqaysan lahayn, gaadiidka in noo fududaada. Annaga taasaa dan noogu jirto. Dad xoogsato oo waxaan nahay annaga xooggooda ku shaqaysto, alxamdulilaahi, qaabeeshikaas nooca waa.
Mar kale Qadar Dhicisow Diiriye ayaa saaxiibadiis kula midaysan ka shaqaynta bajaajta ugu baaqay inay u istaagaan dhismaha wadooyinka burbursan oo aysan sugin cid kaleeto.
Waxaan rabaa dadkaanu, dalkaanu dadow leeyahay, dadow leeyahay. Bulshada iyo maamulada ishaastana waxaa tiro badan bulshada. Waxaa dhammaan reer Hiiraan ugu baaqaya bulshadu meel kastay joogaan inay waddooyinkooda dhistaan. Calaa qof $1 haddii layska qaado, waddooyinka waa lagu dhisan karaa, wax weynay qabanaysaa. Waxaan leeyahay reebe Hiiraanowga, khaasatan reer Beledweyne, oo isku tashta, adinka wax qabsada. Qof maqan dalkan dadkii jooga ah u dada ma ahan, qof kaloo ka maqan oo dad uma ahan. Dadka haddii daacad qabaan oo in wax laysla qabsado la rabo, oo qof kasta xataa nus doolar qofkii awoodo, qofkii 10 senti awoodo ay tuuraanna, waxbaa lagu qabsan karaa. Waxaan leeyahay guddiga gaadiidleyda oo hadda isxilqaamay oo barnaamijkan ina ka shaqeeyo oo wax qabta rabaa ha qabtaan. Aniga hadda khaasatan bajaajley haddaan nahay, waxaan ugu baaqi lahay bajaajleyda magaalada Beledweyne joogto, qof kastaa wuxuu awoodo, Ilaahay naf ma kallifin, qof kastaa wuxuu awoodo, qofkii nus doolar awoodo, qofkii 10 senti awoodo, qofkii $1 awoodo, qof kastaa wuxuu awoodo jidkaa loogu samaynayaa inuu ku darsado. Waddooyinka aan iska samayno. Reer Beledweyne annaga haddaan nahay dad isku duuban oo wax qabsan kara. Shacab waxaan la hadlaa anigu, ma ahan maamul, laba maamul oo ishaasatay iyo waxaas ma ahan, waa shacabka Beledweyne jooga waxaan la hadlaa. Shacabku waa fara badan yahay, hantiyaa Ilaahay siiyey. Maalin Ilaahay cerka ka keenan in waddooyinkeena saan u rafaadsanaado oo dadna isku kan kor haasaasto oo canshuurtiina laka qaado meelo kale lagu baxsho, annagana wax naloo ku qaban waana dhibaysaa. Laakiin anagu dad isku kalsoon oo wax qabsan kara aan noqono. Waxaan ugu baaqi lahay dadka reer Hiiraan, qof kasta 10 senti xataa qofkii awooda ha ku darsado.